Kusoo dhawaada channelkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qaybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti iigu ah Maxamed Cawil Xayir oo ku magac dheer Master Coon. Inuu kasoo bilaabay ciyaarista kubadda cagta xaafadda Cirjiife, markii dambena loo bedelay xaafadda Faluuja. Inuu magac iyo maamuus ku yeeshay ciyaarista kubadda cagta magaalada Gaalkacyo iyo gebi ahaan Puntlandna, si fudud ku noqday mid qulubta bulshada reer Gaalkacyo ay jeclaadaan. Inuu wadnaha jaray goolhayo kasta oo markaas waardiye ka ahaan jiray shabaqiisa, si fududna uga dhalin jiray laadadka xorta ah. Noloshiisii intiisii badneyd inuu kusoo qaatay hal koox. Maxaa sababay sanadayaal badan inuu ka ciyaaro kubadda cagta kaba la-aan? Shaxdiisii riyada, cidda uu doortay iyo cidda uu ka tegay, jiilkii ka horeeyey isaga iyo jiilkiisii maxaa wax farqi ah u dhexeeyey? Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaan ka waraystay Coon oo jooga wadanka Faransiiska, magaalada Baariis. Kusoo dhawow channelkayga iyo barnaamijka ciyaaraha.
Waan ku dhawaa walaalo macaan, oo mahadsanta.
Magacaaga oo saddexan iyo halkii aad ku dhalatay?
Maxamed Cawil Xayir, Gaalkacyaan ku dhashay bow. Caan baa laga yaqaana saaxiibo.
Waa hagaag. Waxaa iga warantaa waayahagii sports markaad Serie B ahayd iyo kooxda aadka u jecleed SLO.
Cabdiqafaar, horta Serie B-dii waxaan Gaalkacyo waxaan kubadda ku dheeli jirnay xaafadaha yagii Gaalkacyo oo aa garanaysa iyo Cirjiifa iyo Ganjeelo weyntii hore. Waxaan wadan jirnay naadi SLO la dhaho oo xaafadaha ayaga ka dhisan, oo dhalinyaradii loodkana waaga ahaa iyo kuwii naga weynaaba ay yaqaanaan. Annagoo rag badana, qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Naadiga iyagaas waa garanaysaa ayaa waxaa kamid ahaa, Allahu naxariisto, yarka dhintay Buraan Ukun, saaxiibkay, iyo Mubaarak Cabdullaahi Shiil iyo raggaasaan ahayn. Waxaan ka dheeri jirnay xaafadaasaan ka dheeri jirnay, oo waxaan ahayn tiim annaga aan isqalaabeena ahaan jirnay, oo annagu wax iyaga iyo hawlaha iyaga aan isku wadano, xaafadda iyada iyo dhalinyarada iyada iyo dhalinyarada magaalada koonaheeda nooga yimaadana soo dhawaysanaa, oo dhalinyarada dhan ay jeclaayeen ba ahayn.
Iskoolka Ummadda, waxaad ahayd nin dhigta iskoolka Ummadda. Dabcan waxaa lagu qaban jiray koobab halkaas, ayadana waad ku ciyaari jirtay.
Haa, halkaasna xirfadahayga meesha ugu badan oo sababtay inaan Serie A kusoo noqdo bay kamid ahayd. Waxaan ahayn dhalinyaradii ugu cadcadayd markaasaan iskoolka Ummadaan ahaa. Waxaan loodkii ka hooseeya waxaan ahaa Hurfe iyo Shaacuur iyo Sharmaaka Cagabadeel iyo loodkii ka hooseeyaan ahaayo, oo haddana xataa ka galaas hooseeya ahaayo. Iskoolka Ummadda dadkii kubadda markaas xirfadda ugu fiican ku lahaa baan kamid ahaa. Waana meelihii ugu badnaa oo dhalinyaradu iyo kubadda dhalinyarada Serie A-da ay inta badan intay yimaadaan dhalinyarada ay ka qaad qaadan jireen baan meeshaasaan kubadda inta badan ku dheeli jirnay, oo maalinta Khamiista baa iskoolka kubadda lagu dheeli jiray.
Marka adigu yaa ku arkay oo kusoo kacayay?
Niyow, dhalinyarada waagi horta waa garanaysaa, tiimamku xaafad xaafad bay lahaayeen. Serie A-da laftirkeeda ayaa xaafad xaafad ahayd. Rag aan anagu isku xaafad nahay ayaa waxay wadan jireen naadi Sixa la dhaho bay wadan jireen. Raggaas waxaa kamid ahaa Farxaan Xarfe iyo Shaacuur iyo Salaad baa kamid ahaa. Ayagoo Farxaan iyo ay kamid ahaayeen ayaa waxaa jirta dhalinyaro kaleeto xaafad kale oo isku tiim ahaayeen, oo ina Baldha iyo Cabdisaaq Cantar ay ku jiraan. Way soo daawan jireen marka iskoolkay soo daawan jireen, oo dhalinyarada markaas isku xaafadda nahay iyo waxaasay xiisan jireen inay naadiga keenaan. Waxa nasiib u yeeshay marka qofkii markaas ugu cadcadaa oo loodka ayaga ka dambeeyey ahaa ayaa noqday, oo inta badan way ii imaan jireen, waxay dhihi jireen meeshaasaan rabnaa inaan noo dheeshido. Dee ana Serie A-dan haddeertaan aan anigu kasoo tegey iyo Serie A-daasne dee wax farqi weyn baa udhexeeya. Waxay ahayd annagu waan ka baqi jirnayba Serie A-da inaan aadnaba, oo kubad aan dhahana Serie A baan u dhelina waan ka baqi jirnay. Ma fahanta, Cabdiqafaar?
Waan fahmay.
Niyow, marka waxaan marka koobkaas iskoolka lagu dheeliyana xirfadaheenna way ku qiimeyn jireen. Waxaa jirtay koob annaga aan dhigno oo aan u dhigi jirnay dhalinyarada xaafadaha kale ah, sida Cadali oo kale, Inji oo kale, naadi Alan Caam la dhihi jiray oo Allahu naxariisto Xuseen Wardheere iyo Bila Cabdullaahi Fari ay wadan jireen, iyo Garsoor oo Sharmaaka Cagabadeel ah iyo Horumar oo Kuusoo nin dhaha uu wadan jiray ayaan qaabili jirnay, oo waxaan ku qaabili jirnay Faluujo xaafadeena.
Waa hagaag.
Marka inta badan dhalinyarada xaggaas intay yimaadaan ayay fiirin jireen qofka ugu xirfad fiican.
Sidaasaan lagugu soo qaatay.
Sidaasay niyow dhalinyaradu Cabdirasaaq Cantar iyo ina Xarfe iyo sidaasay waxay igu keeneen Yamayska oo sixa marka ahaa. Way jireen naadiyal badan oo noo dheri yidhaahday oo qaarkood xataa aan isku dhacnay oo xataa markaa waddanka kasoo tegayay annagoo aan isku fiicnan aan kasoo tegay.
Su-aalahaas gadaal baan kaa weydiin doonaa. Markii kugu horeysay ee aada Seera A lugahaaga soo geliso, kooxdeed u ciyaarta?
Nin waxaan ciyaaray koox Sixa la dhaho ayaanu ciyaaray oo hadda Yamayska la dhaho.
Kadib?
Kadib markaa kooxdaa u ciyaaray, waxaan sii socday xirfadahay kubadda sii socday, way ii sii fiicnaatay ciyaarta, way sii fiicnaatay. Yamayska loo bedelay naadigii aan u dheeli jiray ayaa Yamayska loo bedelay. Intaan Yamayska loo bedelinne waxaa loo bedelay Daalaa loo bedelay, oo waxaa coach u ahaa ina wada khalaf inay dhihi jireen oo hadda Maraykanka jooga ayaa coach u ahaa. Bacdina Yamayska loo bedelay. Kadib Yamayska markii loo bedelay, Yamayska anoo iskaga dheeldheelna ayaa tiimkan Comset oo markaa magaalada haysta ayaa usoo wareegay oo Comset baan kamid noqday.
Waxaad kaloo u ciyaartay, haddii aan qaldanayn, kooxda STG Gaalcom.
Xirfadaydii kubadna waxaan kusoo gabagabeeyey Gaalcom baan kusoo gabagabeeyey.
Markii laga soo tago intaasoo koox inaa u ciyaartay, wax koob ah Seera ayaa la qaaday?
Yamayskana waa la qaaday, Comsetna waa la qaaday. Oo Yamayska waxaan la qaaday, waxaa guddoomiye ahaa Yamayska markaan la qaaday Siciid Cabaaye inay dhahaan baa guddoomiye ahaa, oo wuxuu iga dhigay ciyaartooygii koobkaas ugu fiicnaa buu iga dhigay oo jaa-is igu siiye.
Imise jeer ayaa matashay qaranka gobolka Mudug?
Nio Cabdiqafaar, waxaan u malaynayaa shan inaan matala u malaynaya ama afar, sidaas uma sii xasuusto. Oo inta laba koob oo dambe Boosaasaan ka imaanayay. Koobkii ciyaaraha gobolada Soomaaliyana Boosaasaan ka imaaday. Kii ka horreeyey oo Allahu naxariisto Shiine iyo ay wateen Cirbe iyona waxaan ka imaaday Boosaasaan ka imaaday, oo sidaasaan qaranka ku matalayay.
Koobkii gobolada Soomaaliya Banaadir qaadaysa, ka Mudug ahaan see ugu diyaar garowdeen?
Niw iyagoo soo diyaar garoobay oo xaaladii wax laisku soo aadiyey, macalinna looga dhigay Khadar Coday, ayaa Khadar Coday hawl ku timaaday, Khadar Coday baa ka baaqday. Waxaa macalin looga soo dhigay Xasan Naafac inay dhahaan baa macalin looga soo dhigay oo soo kaxeeyey. Anigana Boosaasaan jire, Boosaasaa la iga yeeray oo sidaasaan ku imaaday.
Xasan Naafac, maadaama coon lagu dhaho Xasan Naafac, kubaddaada ma yaqaanay? Nin noocaas noocaas inaad tahay ma ogaa? Base boos joogtaa ma ka heshay?
Niw Xasan Naafac imuusan garanayn, coon ahaan ma sheegi karin inuu garanayn, laakiin xirfad kubad ahaan imuusan garanayn. Waxaa jira keligiina ma ahayn, dhalinyaro badan uusan garanayn baa jiray. Oo macalin dee markuu macalin dhalinyarada ku dhex jiro oo dhalinyarada waqti la qaatay, dhalinyaro alminto la soo qaatay ma ahayn. Nin markii lasoo diyaariyey macalin ka noqday buu ahaa. Inta badanna muusan garanayn dhalinyarada, shaksi ahaanteedina ima garanayn, yacni coon ahaan ima garanayn ma sheegi, laakiin xirfad kubad ahaan imuusan garanayn baan isir aniga saan jeclaystay.
Marka leegaad joogtaa ma ka heshay?
Niyow may, oo waxaan xasuustaa lugtii horeeto ma dheerin, tii dambe oo ciyaarta hore ma dheerin, tii dambe oo gadal la dhaliyey iyo waxaan dhalay tii aan ku harinay.
Aakhirkii xageed ku harteen?
Niyow quarterfinalkan ku harnay.
Su-aashan waxay noqonaysaa, intaad ciyaaraha dheelisay, ma jiraa ciyaaraha gobolka Mudug ciyaar kugu xamaasad badneed aada dheshay?
Niyow Cabdiqafaar, waa jiraan ciyaaro badan oo markaan kubadda cagta dheelayay igu xamaasadna way jirtaa, laakiin ciyaar gooniya oo igu sii xamaasada badnayd waxa weeyaan aniga oo Comset matala ayaa naadigii Comset ahaa qalalaaso yimid awgiis ayaan uga tagnay, oo isfahan waa meesha yimid baa naadigiina looga saaray. Kadib baan waxaan u dheelinay anagoo dhowr qof ah oo uu kamid yahay Aburaas Axmed Baare iyo Fahad Muuse Jaalle iyo Qoslaaye iyo aniga, naadiga Gaalcom oo markaas dib u habeen loo sameynayay ayaan Gaalcom ayaan u saftay.
Ciyaartii igu xamaasa badan marka waxaan ka dhigtay niyow aniga shakhsi ahaan Cabdiqafaar waxaan ka dhigtay Gaalcom iyo Yamayska ayaa isku group laga dhigay.
Waa hagaag.
Ciyaartii igu xamaasad badnay oo aan dheelin ayada ii noqota aniga.
Maxaad ka xasuusataa?
Waa galabtii aan iraaday kubaddii aan dheeli jiray, kubaddii igu ficlan aan dheelay waatan intaan finaanada dhiga aan iraaday kubadna waa iska daayay.
Maxaa sababay?
Niyow dee marxaladda markaas aan ku jirnay baa waxay ahayd marxalad xoogaa iska xamaasad badnayd, waa garanaysaa waddankii. Rag aniga aan la jiray oo aan la mowqif ahaabaan inqilaabna lagu sameeyey annagoo dhowr qofa. Ciyaarta markii xamaasad waxay igu sii yeelatay raggaan la dheelayey oo shalayto aan saaxiibad ahayn oo la yidhaha naga baxa oo afcadna loogu yidhi oo dadka dhan ogyihiin naga baxa la yidhi, ayaan haddana ayagii iska hor nimid. Galabtii igu ficleen ciyaar dheelan marka taasaan ka dhigtay.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa jirto ciyaar aada Nugaal la dheesheen oo gobolka Mudug 5-1 looga badiyay. Ciyaartaa ma xasuusataa?
Niyow waan xasuustaa. Horta koobkaas niyow, koobkaas Gaalkacyo annagoo joogna ayaa tiimka la xulay. Markii la xulayey waa taqaanaa wadankii markii la joogay Gaalkacyo, markii tiim la xulayo tiim walba wuxuu rabaa in laga soo qaado nimanka ugu fiican. Way suurtogeli weyday, isku dhacay waxbaa yimaaday. Comset keligii baa ka raacay. Tiimka Comset oo markaa gobolka ugu shidnaa keligii baa ka raacay. Raacisteedana Allahu naxariis Ilaas Cabdinuur iyo Suufi waxay dhaheen waa ku khasban tahay haddii lagu soo qaatay inaad raacdid. Dhallinyaradii kale lama soo qaadin. Sidaasaan waxaan ku tagnay Garowe. Waan dheelnay, ciyaaro fiican baan dheelnay, inta badankood waa badanay. Maalintii aan nala soo reebay oo shantana looga badinayeen niyow berri maantoo kaleetana ciyaarta lahayn waa la baajiyey. Galabtoo kaleeta annagoo ciyaarta leh ayaa la baajiyey oo duhurkii ciyaarta isku diyaarinay 8 saac garoonka baan tagnay, markaas ciyaarta way baaqatay. Maalintii dambe ayadoo aan naloo sheegin baa allabari naloo sameeyey oo xoolo naloo qale oo weliba guri isbartiimada agtiisa naloogu qale. Hilib baan intaan ka dharagnay baa garoonka nala geliyey 8 saac oo qoraxda kulushahay aa garanaysa Maarsa ay tahay baa garoonka nala geliyey. Ragga qaarkood way dee ragga hilib kasoo dhegana kubad ma dheli karin, waa la garan karaa. Ragga qaarkood 10 daqiiqo 5 daqiiqo kaga baxeen garoonka.
Aada weyn.
Way nagu socotay, way nagu hoobatay. Aduu hal bay naga dhaliyeen, rigooran ku barajeeyey, kadibna afar gool baana naga dhaliyey. Sidaasaana ku harnay. Ciyaartii ugu xumeyd oo marka gobol aan u dheelay taas inaa maskaxdeeda ka soo keenay.
Coon, marka laga soo tago Puntland iyo koobkii gobolada Soomaaliya, waxaa jirtay dhanka Galmudug ayadana inaad ka ciyaari jirtay.
Niyo waa ciyaari Niyo waa ciyaari jirin annagoo Comsed u dheelna ayaa haddana waxaan u dheeli jiray Faluujo markii koobabka meelahaas ay ku dheeldheelayaan oo kaleeto.
Wax koob ma soo qaaday?
Annagoo Faluujo ahaana ayaan waxaan aadi jirnay Baraxley garoon ku yaala ayaan aadi jirnay oo Cabdullaahi Ciise la dhaho. Koob baa la qaban jiray oo dhalinyaradu way nagu casoomi jirtay annaga ahaan oo dad xiriir ka dhexeeyaan ahayn. Koobkaas waxaa ku jiray Banaadir oo sideeda ah oo markaas Banaadir ahayd baa ku jirtay. Koobkaasna Banaadir baan fiinaal kaga qaadnay oo koobka intaan Banaadir final isla nimid ayaan Banaadir final kaga qaadnay, waan xasuustaa. Ma fahantay Cabdiqafaar?
Aad baa umahadsan tahay. Goorma ogaatay bulshoonada inaa xariif ku tahay? Yaase ku baray?
Niyow Cabdiqafaarow, niyow marka dee banooni aad rabtid inaad dheeshid waxaad rabtaa inaad xirfad fiican yeelatid. Balisoonadaas iyo waxaasna niyahow markaan xaafadaha ku dheeldheeli jirnay kubadda ayaan iska jeclaayo. Nin Mataan Berow dhahan ayaa barnaamijkan iyo balisiyoonadan iyo waxaan iyo igu bushgareeyey inaan sameeyo oo igu yidhi waa samayn kartaa. Intuu arkay anigoo mar walba bahashaas iska jecel inaan iska laada iska jecel buu igu bushgareeyey. Duhurkiiba intuu kubad soo qaada ayuu wuxuuna keeni jiray quraacda, laba qor intuu taago xarig ku xiro ayuu dhihi jiray soo laalaada. Ayaan kadib wuu arkay Mataan inaan bahasha ku fiicanahay, wuxuu dhihi jiray niyo waa laadi kartaaye bahashaas isbartiiba markaa tagtid laad, qofka haystana wax dhaha anaa laadaya. Kadib koob ayaa bilowday Yamayskan anoo u jiraa koob bilowday ciyaar 1-0na lagu leeyahay oo dabayaaqa sii dhammaanaysa rii team baa la dhelinay oo baan bilision meel fog ka dhaliyey. Farxaan Muuse waana goosha ku jiray, waan xasuustaa, lontan bay ahayd. Markaasaan ogaaday inaan bilisionka meel fog ka dhalin karo.
Waa hagaag. Ma ii sheegi kartaa afar ama shan free kick aad dhalisay oo aad xasuusatay?
Niyo way jirtaa. Koob nag awda waxaa la dhigay naadiyada ah oo gruubkayaga ugu adkaa shan naadi baan ahayn. Waxaan la dheelinay Hombobor aan la dheelinay, Farxaan Musulo bortiira ku jiray. Bilison baan ka dhaliyey, mar labaad baan ka dhaliyey, mar saddexaadkiina Maxaa Faarax baan ka dhaliyey.
Asagoo Farxaan oo Riyatiin u dheelayana laba saasoo kale aan laba bilisoon oo meel fog aan ka dhaliyey. Waxay ahayd, waxay igaga fiicnayd rigoorada markii bilisoonka aan helo, waxay iga fiicnayd rigoorada, laakiin bilisoonkii ugu quruxda badnaa aan isdhahayo intaa kubadda cagta dheelaysay waa soo dhalisay, Gaalkom baan ka dhaliyayo, Geesi weynaan ka dhaliyay, oo dhalinyarada inta badan way xasuustaan markaa joogtay wadankii.
Caljeeg ma jiraa inaa bilsoon ka dhalisay?
Waxaa koob baa la qori tuuray nag awda, markaasaa waxaa gruubka wada galnay naadiyaal wada adag ay dowladda hoose ka mid yihiin. Jeeg oo dowladda hoose u dheelayana waa ka dhaliyey, Leyte oo Gaalkom u dheelayana waa ka dhaliyey. Nin waxay ii ahayd markaas ani bilisoonka markaas rigoorooyinka waan ka jeclaa, Cabdiqafaar.
Geesa Weyne ma laba free kick ba ka dhalisay?
May, Geesaweyne hal iyo hal baan hal bay naga dhaliyeen, anaa bilisoon ku bareejeeyey, oo bilisoonka aan isdhahay markaas ugu qurux badnaa oo raggii meesha joogay ay isku raaceen kii ugu qurux badnaa inuu ahaa buu ahaa. Yani waxaan isku faaninaya ma ahan, waa xirfad markaas anigu aan lahaa.
Aada u weyn. Su-aashan waxay noqonaysaa, maxaa sababay inaad kabalaan ku dhasho muddo fog?
Niyo Cabdiqafaarow, ma jeclayn xataa markii aan xaafadaha ka dheelayay, ma jecla inaan kaba ku dheelo, oo kabaha markaan damca inaan aan gashtaba way culaysin jireen oo ma dhaqaaqi jirin. Xataa waxaa jiray ciyaarihii gobolada Soomaaliya jaala laygu siiyey, intaan dhaqaaqi waayey ayaan kabaha iska bixiyey, oo macalimiin koojajkii ka yimid Xamar oo Sakaafo ka socday baan kabihii baan iska bixiyey, ma dheeri karin. Marka kubad haddaan kaba qabo waxaan aaminsanaa inaan qofkaan aanan ka leexan karin. May fahamtay?
Ciyaarihii gobolada aada ciyaartay, ciyaartee kugu fiicnayd adhis?
Cabdiqafaaro, waxay igu fiicneyd ciyaar Laascaanood oo aan afar kaga badinay baa igu fiicnayd, oo Laascaanood quarterfinalka aan kaga badinay, semifinalkina Garowe ayna reebeen.
Midee kugu xumeyd?
Waxa igu xumeyd ciyaartaa shantana looga badanaya igu xumeyd.
Intaad Comset ka tirsaneed waxaa jirtay kooxo badan oo adiga kusoo dalbaday. Maxaa sababay Comset inaad waqti fog u ciyaarto?
Niyow, Comset horta markaas ma jirin aniga saan aaminsanahay, dee qof walba fikirkiisu wataa, moogtahay. Ma aaminsanayn naadi markaas, Cabdiqafaaro, ma aaminsanayn markaa marxaladaas aan ku jirnay, ma aaminsanayn naadi inaga fiican baa jira oo intaas saaka aadid ayaad u dheeli kartaa, ma jirin horte. Waxaa kaloo jiray dhalinyarada markaas aan kubadda la dheelaya waxay ahaayeen dhalinyaro aan isku loodnahay, isfahanay, in badan aan isla dheelinay. Marka way jireen tiiman badan oo noo dheel yiraahday marxalado kala duwanne tiimkaas waan ugu dheeli jiray iyo xaalad kaleeto.
Ma jira ciyaartoy aad ku dayan jirtay waayahagii hore?
Aniga wuu jiraa nin Masiinga ay dhahaan, Liibaan Cabdisalaam ay dhahaan, Masiinga ay dhahaan baan waxaan daawan jiray isbartiimada intaan imaanaan daawan jirnay. Markaas waxaan dhihi jiray sida Cabdisalaam, Liibaan Cabdisalaam u dhaliyo oo kale maalin anoo u dhaliyo way arki doontaan baa dhihi jiray.
Wixii kugu yaabka badnaa intaad ciyaartoy ahayd maxaad ka xasuusataa?
Nin waxaan ka xasuustaa koob annagoo dheelayna Yamayska iyo Gaalcom baa nin ay albitra markaas noo ahaayo, Farax Shumuri dhahaan oo hadda maa ka jooga u malaynayo, ayaa albitra noo ahaa. Hal annagoo ku leh oo Yamayskana aan isxifaalteyno oo xataa marmarka qaarkood gacan inaga gaarto, ayuu Farax Shumuri gool 90 iyo dhowr daqiiqo gool banaanka martay oo bicir banaanka mariyey ayuu gool nagu yiri. Koobkaana waa xasuusanaysaa, waa koobka nag outka aan kaga qaadnay. Intay galabkii dambe ciyaarta lagu celiyey ay Maxamed Yolax baa noo dheeliyay, intay dheheen albitrayaashu dheheen lama dheeliyo. Ciyaartaas haddii ciyaartii igu aan xasuusto, ciyaartii wixii la yaab badnaa aan arko.
Roosadii adigoo dheelaya aad ka yaabtay ma jiraan?
Nin way jirtaa, waxay ahayd nin aan saaxiibanahay oo Cabdifatax Tartaraayo la dhaho. Ciyaaraha gobolada annaga oo dheelayna bay ahayd. Rooso Cabdifatax Tartaraayo loo dhiibay, uu soo galay, qofku ku dhacay waa loo dhiibay, wuu sii baxa, boos naga bannaan buuna nagu ahaa. Ciyaar adagna way ahayd.
Ma jira abaalmarin aad heshay dhanka gobol iyo mid kooxeed?
Niyow gobol may, laakiin waxaan jira kooxo sida Komseed oo kaleeto iyo Mayska oo kaleeto way jiraan. Mar layga dhigay ciyaartooygii markaa ugu fiicnaa, dhowr mar layga dhigay ciyaartooygii markaa ugu fiicnaa. Markaas niyo sports wuxuu ahaa, marna waxaa watay guddoomiyaha waxaa ka ahaa Sawdgeed ninay dhahaan, marna Sayid Cabba inay dhahaan baa ka ahaa. Labadaas marba jaa'isooyin way igu siiyeen ciyaartooyga markaa ugu fiicnaa.
Daaficii kugu adkaa aada iswajahdaan ma xasuustaa?
Waan xasuustaa niyo, maba ilaawi karee. Daaficii igu adkaa oo aan arko oo aan damca inaan ka leexdo oo kab afka iga geliya niyo wuxuu ahaa nin Suufi ay dhihi jireen, oo marka kubadda la soo aadaba lafahayga uga baqi jiray.
Macalin inuu ku noqdo gobolka, macalimiin badan baa ka jiray, macalinkee jecleed?
Niyo Allah naxariisto ninkii Ilyaas ahaa in adeerow. Ninkaasaa macalinkii, ninkaas waa macalinka ugu fiicnaa inta ciyaaraha dheelayay.
Adigu dabeecad ahaan see isku aragtay?
Niyow waxaan Cabdiqafaarow way horta waa su-aal fiican. Niyow marka anigu kubadda dheelayay waxaan ahaa qof iska degan oo habi iska, ma jecleen dadka buuqa ah, ma ahayn, ma jecleen albitrayaasha lagu qayliyo. Markaan kubadda dheelayay waxaan jeclaa kubadda si low inay ku dhamaataan jeclaa in adeero, dadka reer buuqumaan ahayn, dhalinyaro dhan way taqaane.
Referee yaa jecleed inuu gobolka? Referee badan baa ka jiray.
Refereeyadii ka jiray gobolka, niyo Cabdiqafaarow, anigu shakhsi ahaanteyda, coon ahaanteyda, ninkaan ku qanacsanaa wuxuu ahaa nin ay dhihi jireen Axmed Eelay, nin ay dhihi jireen oo mar ciyaaraha gobolada loo kaxaystay, albitraha Puntland laga dhigay.
Dream teamkaaga mii sheegi kartaa?
Si fiican.
Ku soco.
Niyow anigu boorteeri waxaan ka dhigtay ninkii hayaabina ahaa, waa garanaysaa. Libra iyo quatran waxaan ka dhigtay Fahad Muuse Jaalle iyo waxaan ka dhigtay iyo Suufi Duwo iyo Tarena waxaan ka dhigtay Muxiidiin nin ay dhihi jireen oo comsad u dheeli jiray, ma aqaan u xasuusan tahay, baan taree ka dhigtay. Duwana waxaan ka dhigtay ninkii Mahad Furuur ahaa. Khadka dhexna waxaan ka dhigtay nin Diiriye ay dhihi jireen oo say ka dheeli jiray iyo Jaamac Bidaar nin ay dhihi jireen, waa garanaysaa.
Aada u weyn.
Iyo Tartaraaye saaxiibkay. Labada garabna waxaan ka dhigtay nin Maxamed Sheekh nin ay dhihi jireen, sabab si fiican ma garanaysid.
Aada u weyn.
Iyo Maxamed Faarax. Af horena waxaan ka dhigtay nin ay dhihi jireen, si fiican baa u garanaysaa, Farasey.
Macalin yaa uga dhigtay?
Macalinna waxaan uga dhigay nin ay dhihi jireen Maxamed Cabdalle saaxiibkay.
Waa hagaag. Cawaale Stadium mar dhow buu dhismaya, garoon caalamiya buuna noqonayaa. Waxaad ka mid ahayd dadkii muddo fog ku ciyaari jiray, nasiibkan u yeelan isagoo fiican ama roog ah inuu ku ciyaaro. Marka bulshada reer Gaalkacyo, maadaama ay garoon caalamiya mar dhow yeelanayaan, baaq maxaa u diraysaa?
Niyo waxaan horta Cabdiqafaarow, dadkan hadda kubadda dheelaya niyo way naga jaanis badan yihiin, waxyaabo badan bay nooga jaanis badan yihiin, ma fahante? Niyo garoon bay loo dhisayaa, annagu maanan haysan garoon ba hadda adiga roog baa loo dhisaya, annagu markaas maanan haysan kaba aan kubadda ku dheelin, annagaa ismaalgelin jirnay, ma fahante? Niyo dhalinyarada horta waan qof walbo reer Gaalkacyooda wuu ku farxay markii la yidhi Gaalkacyo garoon baa loo dhisayaa, mood iimaanla waa la geliyey. Niyow aniguna waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas marka hadda meesha joogta, ragga ugu caqli, raggii inta fiicnada caqliga lahaydna waddanka way joogaan. Niyow sidii meeshaas loo maareyn lahaa, dhalinyarada jaaniska haysata waqtigooda loo siin lahaa, niyow in badan baa ku baraarujin lahaa, ma fahante? Waana ku farxsanahay in gobolka Mudug gobolada Puntland uu noqdo gobolka ugu horreeyey oo garoon roog loo dhiso. Niyow horta reer Mudug ah, reer Mudug ah, gabar iyo wiil iyo waalidba horta waa uga mahad celinayaa niyo Cabdiqafaar.
Aada u weyn.
Sababtoo baalkan iskaashataa lagu dhise.
Aada u weyn. Oon adiga waqti xadarkan kubadda ma ciyaartaa?
Nin Cabdiqafaarow, haddeertadan been kuu sheegi maye, haddii la gurgurinayo waa dheelayaa, gurgurasho hadday tagto waa dheelayaa. Kubad hadda ma dheelo. 2017kii baa kubadii ugu dambeysay jilib waxay iga gaareenoo oo dhowr bilood aan bire ku soconayay. Ma dheela hadda oo lafahayga aan u baqaanayo. Markii gurgurasho gaadho ma aragte, markaasaa la yeelaa.
Kooxaha Yurub kooxdee taageertaa?
In adeerow macaanow, qof walba oo saaxiibkay Cabdiqafaarow wuu og yahay naadigaan taageero. Waxaan ku caqlistay Real Madrid baan ku caqlistay, ilaa haddana ayadaan taageeraa ya.
Kooxdee nacabta?
Nigo koox baan waxaan nabcahay koox xun oo Liverpool ay dhahaan, kii taageerana waa iga raali noqonayaa.
Aada u weyn. Sidee u aragtaa barnaamijkan aan ku wareysto lajannadii hore?
Niyo Cabdiqafaar, horta niyo barnaamijka, niyo Cabdiqafaar, haddeertadaan horta dee adigaa maskaxdaada ka gartay, way ficnaan lahayd ka hor in la garto, ma fahante saaxiibow macaano? Barnaamijkana wallaahi bilaahi waa la dhacay, sababtoo ah waxaad soo xasuusinaysaa rag badan oo waa iskugu dambeysay, rag is aan isa soo gaarin, rag dad badan oo dhalinyara oo kala baaday ayaa is soo gaarsiisay. Niyo horta waa ku mahadsantay Cabdiqafaar inaad sii wadid baahan. Cabdiqafaar ha ka gaabin halka inaa adeero, sababtoo ah markii YouTube ama Facebookaaga qof kamida uu ku dhufto, haddii uu qof garan waayo, intaasoo qof lasoo hadal qaaday qofku ka garanayaa. Raggiina waa baraarujin bay u tahay dhalinyarada. Niyo barnaamijkaas meel fiican baa ka wada Cabdiqafaarow, ilaahayna kuu garab gala, annagana waa kuu garab galaynaa saaxiib, ma fahante?
Aad Tahay.
Wixii karaamkeena.
Aad baa umahadsan tahay. Intaasna waxaan nagu eg waraysigeeni. Waan ku mahadsan tahay waqtigaaga muhiimka aad siisay. Waxaan ku rajeynayaa habeen wanaagsan, fid wanaagsan, habeenkaa ku wacnaada, saaxib.
Saaxiib, waa mahadsantahay, habeen wanaagsan.
Kusoo dhawaada channelkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qaybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay.